Deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Soomaali Galbeed waxay wajahayaan culays aad iyo aad u adag oo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid dhaqaalaba. Bulshada dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay qarka u saaran yihiin inay iskaga baxsadaan oo waddankaba iskaga guuraanba, oo Soomaali iyo Soomaaliya iyo wadamada Afrika kaleeto inay u galaan, ciddiiba transport bay heli kartaa ay waddanka kaga baxdo, inay iskaga qaxaan bay qarka u saaran yihiin. Waxa ayna ka cararayaan oo ka qaxayaan kooxo sharciyaysan oo dowladda u sharciyaysan oo banaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo boobista hantidoodaba inay xoog ku qaataan banaystay, dowladdana ka sharciyaysan bay ayay qaataa bila ka taagan yihiin inay deegaankoodii ay ku noolaadaan. Waxaa dhanka kaleeto usii dheer, haddiiba xataa ay waddankaba iskaga bixi lahaayeen oo nolol kala raadsan lahaayeen, baasaboorkiibaa isagana dhibaato kala noqday oo xukuumaddii ma siyaasad xumay ka tahay, ma faham yari bay ka tahay, ma shacabka dhibaateeyay ka tahay, waxay ka tahay aan la garanayn, isagana dhibaato kalea ka taagan. Xageed ku aragteen baasaboor Etoobiya oo 6 bilood, 7 bilood la sugayo? Wixii lagu qaadanayay Addis Ababa fiiri iyo kilalada kale ee dalka Etoobiya, ma waxaa lagu qaataa saacado, 3 saacadood baa lagu qaadanaya, 2 saacadood baa lagu qaadanaya. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana 6 bilood bay sugayaan. Waa culays kaleeto iyo dhibaato kaleeto. Siyaasiyiintii iyo mucaaradkii dadkii ku noolaana iyagana waa ku noolaan laayihiin. Qalbi Dhagax Muqdisho iska dhiibay, hogaamiyihii ONLF Maadey isagana waxaa iska dhiibay, waxaa weeye waddanka waa iskaga cararo, waa ka soo baxay. Ururadii kaleetee xisbiyada waa soo carareen iyo madaxdoodii waa soo carareen. Meel ay u runtahayna lama garanayo. Kaaga darane, ciidankii Liyu Booliska iyo dadkii waxa weye shacabka ahaa hal hal bay u baxsanayaan oo dhalinyaradii Soomaaliya ciidamadeeda ku biirayaan iyo waxa weye adduunkay nolol u raadsan way ka carareen. Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayay ku biirayaan oo talantaale ugu biirayaan. Xageed ku aragtay adigu sargaal dhan oo ciidan wato isagii ciidankiisa soo goosteenoo maamul goboleed ku biiraya? Waa dhibaato ay u adkeysan waayeen. Meeshay ka imaanaysana anaa fartaynugu fiiqaya. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida culeysyada haystana iyadana fartaan ku fiiqaynaa. Cidna ku xadgudbi mayno, cidna mucaarad kuma nihin, xaqiiqada un baan iftiiminaynaa. Marka adiga haddii ina Cagjar iyo buurtaa taageersan tahay, waxba ha u arkin in anugu mucaarad ku ahay, laakiin xaqiiqada ayaan muuqaalkan ku iftiiminaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dhibaato soo jireen ah in ay la eg tahay iyo weji ay yeelataba ayay horta weligood ku soo jireen. Markay ugu dhoweyd een lahayn waa laga bixi doonaa oo dhibaatooyinkii way ka bixi doonaan, waxay ahayd 2018-kii isbeddelka markuu dhacay. Isbeddelkii isaga ahaa ee aan filaynay in bulshadu ay wax ka faa'idi doonto oo bulshadu waxa weeye dhibaatadan ay ka bixi doonto oo ay system kaleeti iyo nidaam fiican iyo nolol ay u bixi doonto, tiibaaba waxaa waxayba noqo tii horaaba noqotayba tii kale ka daran aan dhahno. Way dhaantay ma dhihi karna, Ilahay baan ka cabsanaynaa, laakiin tuba tii kale ka daran aan dhahno, mid ka sii daran oo tii iyo wax la mida ah ayaa meelo kaleetiyo dhibaato laga. Waxaabaad moodaaba shacabka dowladda deegaanka Soomaalida in waxanba loogu talagalo, loo qorsheeyo, Itoobiyaanku ay u qorsheeyaan oo loogu talagalayba oo talagalkii ay ku dhacayso. Wayba tahayba markaad fiirisana, wayba tahayba markaad fiiriso, wayba tahayba. 18-kii isbeddelkii markuu dhacay, anigu dadkii isbeddelka aaday baan ka mid ahaa. 2019-kii bishii koowaad taarikh 15 ayaan galay magaalada Jigjiga. Dadkii halkaa galay weliba caruurtiisa rartay ee reerkiisa rartay ee waxa weye wixii ka yaalay waddanku ku noolaa tegay ee isbeddelka oo la barwaaqaa dhacday, waddanku isbeddel baa dhacay la dhacsanaaba waxa weye yaan ka mid ahaa. Maxaan halkaa ugu tegey haddaba? Wixii aan halkaa ugu tegey maantaan ka sheekaynayaa oo shacabkiina ay haysataa, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa. Anuu markaan meesha xoogaa joogay, 2 sana aan joogay oo iisii dhammaanayso, waxaan arkay meeshu inuu dulmigiina sidii yahay, dhibaatayntii ay sidii tahay, waxaa la sheegayay isbeddelkii ay been tahay, waxba aysan ka jirin, xukuumadda waxba aysan soo wadin, uwaarsi iyo ree hebel iyo annaga ree hebelaan buurta joogna iyo qabyaalad iyo qurun wixii un Cabdi Iley xilligiisi iyo wax kasii daranu inay xukuumaddii ay ku kacday baan arkay. Markaan arrintii arkay oon yaabay, yaan anigu horta iskaga baxay oo idhi: "Warukaadi, war tan tuba maahaba, tan tuba maa." Dadkii soo rogmaday ee iskaga cararay ee durbayay saayadu intay kaa guyin iskaga bax baan ka mid ahaa.
Baabuurkaydii waa la qaatay oo yaa qaatay? Kooxda sharciyaysan ee budhcadaaya haddaan kuu sheegaya soo wada ee shacabka dhibaataynaysa ayaa gaadhigaydii qaadatoo la tagtay. Waa gaadhigii dhannaayan lahaa. Buurta tag, ee hogaamiye nabadgelya u tag, xagga tag, sargaalka ciidamada u sarreeya u tag, midka gobollada haysta u tag, kii adig ku matelaya u tag, ku walba u tag. Madaxa bay sii jeedina. Waaba dad waxaa weeye aan dhiig iyo damiirba lahaynba. Tii Cabdi Iley baa ku dhaantay xaggaas dadnimada markii la yidhaahdo, tii Cabdi Iley baaba ku dhaantayba. Koox sharciyaysan oo dowladda ka sharciyaysan ayaa shacabkii halkaa marsatay. Midda aniga xoolahaydii dhacday ayaa dhacaysa ummadii oo dhac ku haysa, xukuumad ka celisana lama hayo. Waa kooxda loo yaqaana financiga ee waddo walba taagan, ee gawaarida VIP da iska wareegaya, qabaalkaa wada wata, ee shacabka xabadda dhafoorka kaga dhufanaya, ee aan loo raacanaynin, ee ummadda iska laynaysa, ee garoomada taagan laga baxo, ee checkpointyada magaalada laga soo galo taagan, ee waxa weeye meel walba gaadhigu u yaallo, meel walba. Soomaali kuma jiro, waa Axmaaro wey dadka iyo Orom iyo qashin weeye, Etoobiyaan waaye. Meel laga soo dirsadayna waa un Addis Ababa baa laga soo dirsado. Xukuumad yac kaa dhahda. Adigu haddaad iska celin lahaydna waad iska celin karnaayo, waad shacabku iska celin karaane. Shacabkii baa lagu duulay, ciidan iyo boolisaa lagu dalbana, waxaa la dhihi soo qaqabta laaya shuftada baa la dhihi, oo aad wiilashii Soomaalida walaaladaha baa lagaa horkeenayaa. Haddaad iska celin lahayd, cid kaa celinaysana ma jiro. Maalintii Alla keeno 10 gaari ka badan bay dhacaan oo ay dad shacab oo masaakiina oo Soomaaliya ay lahaayeen. Meesha lagu dhacayo waa deegaankoodii ay ku noolaayeen. Walilahi baa inagu dhaariye, meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo Wajaale waa meeqa kilomitr? Waa 72 kilomitr weeye mise 71 bay ahayd? Adigu 72 kilo, 74 kilomitr wax ka yar weeyaan. Ano hadda waan yara hilmaamo de, gaari baan ku dhog watay oo waddada waan ka shaqaynaya muddo hal sana baan saarnaa, laakiin waxaan u malaynaya 72, 73, 74 meelaha inay tahay. Isoo qora. Way waa kolley way daawanayaan raggii darawalladaha ee minaariyaaga Jigjiga ka baxayey iyo kuwa Wajaaleba ka baxaye. Imise checkpointi ama isbaaro ayaa halkaa u taalla? Inta saxdaa ee la ogyahay meeshay joogaan la ogsoon yahay, inta iska ordaysa intay soo gasho gaariga iskaga dhegayso, waa tiro maba laha iyadu, meeqa weeye? Intaasoo isbaara u taalla meesha u taalla waa 70. Waa wax loo sii soconaya 30 daqiiqo loo sii soconayo weye, 30 daqiiqo. Gaarigu markuu soo socdo bacda aad lalminsanaysay fiirinayaan, arbaysaa u kala rogayaan. Waa bacda aad lalminsanayso. Bal adiga waxaa eeg, war Ilahi baa inagu dhaariyay, ma Etoobiya waxaa ka jirtaa? War ma meel kale oo Etoobiya oo waxa ay ka jirtaad aragteen? War waad wada marteen ragga Jigjiga joogow, waad taqaanaan intiina badan Itoobiyada kale waad u safarteen ilaa iyo shucuubta koonfureed markaad aaddo, waxaa weeye ilaa iyo Dhabuub, ilaa iyo xaggan aad Axmaara, Tigree aad, Baashi aad, meesha le Oromo dhex qaad. War ma wax bacdiina fiirin baad aragteen? Ma wax away raggii kasoo gelaya iyagana Mooyaale? War Mooyaale markaad kasoo gudubto ood gudaheeda ka baxayso, ma wax bac eegi baad aragteen? Ma wax alaab furfuri baad aragteen? Ma wax gaadhi roofka intuu kala gooyo, waa gaadhiga roofkiisii cad uu ku imaaday, wax intuu kala gooyo qaram soo siin baad aragteen? Ma waxa bad dhafoorka lagaga dhufan baad aragteen iyadoo wax dembi qofku uusan samaynin? Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida besa ayaa dulmigaa qaba. Waa koox sharciyaysan loogu talagalay inay dhibaateeyaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Jabhaddaas baa dowladda deegaanka Soomaalida ka jirta. Xukuumad ka qabataana ma jirto, bulsho iska qabataana ma jirto, oo bulshadii way cabsanayaanoo waxa weeye hadhowto dhibaatada soo gaaraysay ka cabsanayaan. Taasi waa taa. Baasaboorka aynu u imaano. Baasaboorkii dowladda deegaanka Soomaalida xilligii Cabdi Iley wuu fududaa. Adhisabaha loo doonto oo mar Adhisabaha loo aado, mar Dirdhabaha loo aado, mar waxa weeye meel ha loo aado, wuu iska fududaayo. Dadku dee safar lama dayn karo. Qofku waa xanuunsan karaa, booqashuu aadi karaa, dalxiis buu aadi karaa, shaqu Africa uu aadi karaa, waxa weye qaraabsalaam buu aadi karaa. Dadku safar way u baahan yihiin, baasaboor way u baahan yihiin. Baasaboorka Itoobiyaanka oo keliya ahaa faa'iidada aan ku qabne Etoobiya aan ku qabna ahaa kaa bas waa faa'iidada aan ku qabne. 7 bilood baa hadda la leeyahay oo dhalinyaradii iyo da'yartii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo aabbihii iyo hooyadii iyo dadka xanuunsanaa 7 bilood bay daba jiiqayaan. Waxaad maraysaa duqa magaalada, markaad soo marayso warqad baad ka soo qaadan mustabaqa la yidhaahdo.
Waxaad aadaysaa hogaankii nabadgelyada degmada, warqad baad ka soo qaadanaysaa. Waxaad aadaysaa guddoomiyihii degmada, haddana waad soo baxaysaa. Waxaad aadaysaa waxa weye hogaankii nabadgelyada, marxaladihii guud, hebel guud, hebel guud, hebel guud, saad u wado baa haddana lagu dhihi ord online ka soo xaree. Onlineki baad soo xarayni, haddana onlinekii baad iska sugi 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood aad sugi, farihii baad haddana sugi. Kadeed, kadeed. Waa xukuumadda laakiin gaar u tahay taa. Waa dadnimo xumo iyo daciifsani iyo tabaryari xukuumaddu ay leedahay wey. Waa xukuumadda ina Cagjartaa iyadu, xukuumadda ina Cagjar. Labadanba, jabhaddan iyo tan kaleba, inay ummadda ka qabato ina Cagjar baa shuqul ku leh. Taana waa taasoo waa dhibaato kale oo bulshadii xukuumaddan ay iyadu soo kordhisayba, xukuumaddan ayba gaar u tahayba. Middan kale ee jabhaddan, waagii hore haba iska tabar yaraadeenoo ha cacabsadaanoo waxay qabsadaan haba laga soo ridee, wax jirayba ahaayeenoo finance wax jiray ahaayeen weligoodba, laakiin way kala roonaayeenoo xilligii Cabdi Iley ciidamada Liyu Booliska xoogaa awood lahayo. Markaan wiilka Liyu Booliska la hadloon dhaho walaalkay oo ku oyo dhaho, "Walaalow gaarigaydi, walaalow hantideydii baa la wataa, halkeed maraysaa?" Halka aaba wax yar sug, shaalqaan bulaadliyo amar baa lasoo siin. Waxaa leeyahay gaarigaa fasaxa, halgamaabaa iska leh, daaya, ha u dhawaada, ha u dhawaanina, ka fogaada unbaa la dhihi jiray. Oo dadku inta badan way badbaadahayeen, inta badan way badbaadayeen. Wax yar baa dadka xoogaa wax laga qadqaadanayey, telefomi iyo wax noocaasa laga qaadi jiray, gaadhina maban qaadan jirinba. Hadda laakiin bob wey, waaba bobba. War anigan inala hadlayaa oo cidna iga af badnayn baa gaadhigaydoo taagan baan ka samray, oo bas ah, bas weeye oo anigu aan leeyahay oo $20,000 jooga baan ka samroon kasoo dhaqaaqay. Wax kalaad ka hadlaysaan iyo qof kaleeto waxa weeye lagaba yaabo inuu wadankaba weligiina dhinac ooga bixin oo hadli karin oo iska cabsanayo gumaysiga Etoobiya waxaas iska bartay baad ka hadlaysaanba. Taasina iyadana waa taasoo waa jabhado iyo xukuumaddii oo israacsan, bulshadii baa la dhibaataynayaa. Dhinaca kaleeto waxaa intaas sii dheer, ciidankii Liyu Booliska horin horin bay usoo goosanayaan, horin horin, horin horin, shaalaqe shaalaqe. Saraakiishii waa kuwa soo goosanaya. Waa ayadana waa nasiib darro kale. Ciidankii dadka shacabka ilaalin lahaa amnigiisa, ee ummadda ilaalin lahaa, ee waxa weye amnigooda lagu seexanayey, ee waxa weye lagu faantamayey, eed ogsooneydeen dowladda deegaanka Soomaalida qofka shacabka kasoo jeedo inuu xataa ka power badnaa wasiir Soomaali weyn kasoo jeedo, ka power badnaa Afrikada uu kaga power badnaa. Maanta halkaasaa iyagana la dhigay. Waxay ka cararayaan waa laba arrimood. Waa midda koobaade, waa daryeel la-aan xukuumaddii. Lacagihii waxaa qurba joog baa qabsatayoo lacagihii waddanka way ka baxayaan, lacagihii waddanka way ka baxayaan. Lacagtii dhannayd ee la rabay in ciidanka lagu daryeelo, ciidanka lagu garab istaago, lagu guneeyo, wax loogu qabto, iyaga lagu garab istaago si ay amniga u ilaaliyaan, shacabka wax laga gaadhsiiyo. Nin walba oo wasiira ama xukuumadda jooga bartiisa, in Cagjar wuxuu yidhi, waxaad yeeli bartaada adiga iska joog, waxaad qaadana qaado, urursada. Lacagtii waddankay ka baxaysaa. Wad Afrikada ninkii joogaa garanaye, waxa dhismo ay nimanka wasiirada samaysanayaan wax yar ma ah. Haddaad tidhahdaan keen calaa wasiir walba keen, haddaad idhahdaan nin walba guryuhu dhisan baa idii keenaya, halkuu ka dhisanayo waa soo sawirin. Weliba gaar ahaan magaalada Nairobi iyo Mombasa waa labada magaalo ee lacagtoodii nimanka ay geliyeen. Lacagtii oo dhan dowladda deegaanka Soomaalida Kenyay soo aaday iyo waxay aaday waxa weye Afrikaday aaday oo guryo dabaqyaa lagaga dhisanaya. Shacabkii iyo ciidankii waa la hilmaamay, daryeel ma leh. Saraakiishii way soo wada goosanayaan, iyadana maamul goboleedyada Soomaaliya bay si talantaaliya ugu biirayaan. Waxaa intaasi sii dheer, asxaabtii mucaaradka ahayd ee ONLF ay kowa ka ahayd, xisbiyadii mucaaradka sida xisbigii VEB iyo xisbigii dimuqraadiyadda, raggii waa wada baxsad, raggii waa wada baxsad. Etoobiya waa laga soo baxsaday. Ibraahim Dheere waa ka Nairobi iska dhex wareegaya, soo cararay. Maaday war horuba ka soo cararay mar hore markay xiisadan Etoobiya bilaabatay ee lagula kacay ONLF. Waxa weye Masar baa hubaysay iyo baba iyo Etoobiya wixii ay kicisay oo ina Cagjarna uu sacabeeyey, uu sacabeeyey, soo kala carare. Ninkii la dhahayay Qalbi Dhagax Muqdisho iska dhiibay. Oloolaa socdo. Hadda waxaan u malayn inay aadi doonaan Asmara, in looga yeeri doonaan malayn oo halkaa looga yeeri doono. Iyadana asxaabtii Etoobiya soo kaale ee layidhi loo soo cabatumay ee isbedelkii tagtay ee la rabay in la soo dhaweeyo, dimuqraadiyadda la tuso, ay tartamaan oo ay deegaanadooda ku tartamaan la rabay, oo deegaanku xabad unbaa un muddo badan laysku soo haystay in laga raysta la rabay, xukuumadda in Cagjar baa kala caydhisa.
Ina Cagjar baa kala eriyey. Haddiyo kow iyo jabhadayn baa socota dowladda deegaanka Soomaalida gudaheeda in jabhado laga qoro oo xilligan haddana laysku dhammaado, dhalinyarada Soomaaliyed iska horgeeyo, eber laysku baxo baa qarka loo saaran yahay. Waa siyaasad xumo xukuumadda ina Cagjar ay leedahay weeye. Anugu ina Cagjar mucaarad kumaan ahayn, dadka la socday baan ahay, iyadoo weliba lay xidhay, lay dhibaateeyey, dhowr iyo toban beri aan xidhnaa. Waxaan sameeyey anoon jirin. Urur weligay ma taageerin, weligay urur ma taageerin, ONLF ma taageerin, Itixaad ma taageerin, Soomaali Galbeed weligay ma taageerin, weligayba urur ma taageerin. Anu dawladu maan taageersanaa. Iyadoo dawlad taageersanaabaa ina Cagjar laygu maqaxida laygu imaado, alaabta layga jajabiyo, waxa weeye qacda layga geliyo, weliba laygu tuuray baa haddana markii wax laygu waa dhowr iyo toban beri aan xidhnaa baa layska sii daaya, ani baa laysoo daayey, gaarigaydina waa la qaatay, xoog baa lagu qaatay. Iyadoo intaasoo dhibay ugu dhacay, haddana ayadaan taageersanaa oon dadka yac ka lahaa oon lahaa war daaya, war saas ma aha. Odayaal waaweyn oo soo fadhiisteen oo leh xukuumad ka xun maana arag le baan weliba u jawaabo. Muuqaalo badan intaan ka sameeya waxaa idhi: war iska xukuumaddan xukuumaddaanta ma laha, dadku waa xor, xornimay u tukanayaan oo xornimay salaada u tukanayaan oo waxa weeye ay u cibaadaysanayaan oo kitaabtooda u akhrisanayaan. War tii hore Ilahay baa ina dhaafiyay, Ilahay ka cabsada, war iska daaya, war waxbay hagaajin doontaa. Waxaan lahaa waa la hagaajin doonaaba, wayba kasii daraysaaba, wayba marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Waxaan leenahay marka madaxda buurta joogta, war Ilaahay ka cabsada, war shacabkii iyo dadkii idinka taageeradayniya waad kala erideen. War waxa weye wasaaradihii waxaad u dhiibteen dad qurba joog iyo balaayo iyo waxa weeye dhaqaale raadisa baad u dhiibteen. Afartaas xafiiska joogta besaa cunaysa oo ku nool, bulshadii waxba looma ogolo. Saraakiisha ciidanka wa kuwaa soo goosanaya horin horin iyo guuta guutaha, iyagoo usoo goosanaya maamul goboleedyada. Wax qarsoon ma aha, maamul goboleedyada dhan bay ku biirayaan oo ay soo cararayaan. War bal intaad dib u fiirisaan Ilaahay ka cabsada oo waxaad dhisteenna ma jiro oo mashaariicihii dhowr iyo toban waxa weeye mashaariic oo dhagax dhigteen. Hadda tusaale Afdheer oo kale markaan dhahno, dhowr iyo toban dhagax dhig oo in Cagjar uu sameeyey markuu soo galay, hal dhagax dhig lagama fulinin. Waa hal xabo, hal xabo haddii laga fuliyo isoo qora, lagama fulinin. Waxaan Goday ahayn oo maanta lagu faantami kara iyo Dhagax Buur, labadaa magaalo waxaan ahayn oo maanta in Cagjar la dhihi karo waddo ama wax buu ka fuliyey, oo weliba federaal uu dhisayo, isagu uu dhisaynin, laakiin dee deegaanku ay soo waxa weye ay soo bushgareeyeen, waxaan ka ahayn oo maanta xukuumaddiisa 6 sano kadib laga faa'iideyna ma jiro. Bal e weliba waxaa laga faa'iiday oo keliya la dhihi karaa inay bulshadii kala cararto, iyadoon jabhad dagaalamaynin, hub wax watiyo qori wax wato uusan jirin, oo maanta waxa weeye mucaaradkii iyo asxaabtii ay kala cararayaan oo saraakiishii soo goosanayaan oo shacabkii ay halisba ugu jiraan argagaxiso inay gudaha u gasho, maadaama ciidankii aysan kalsooni badan xukuumaddii ku qabin oo iyagii ay kala cararayaan oo ciidankii waxa weye ay goosanayaan. Ilaa ciidan markuu bulshadiisa ilaalin karo waa markuu muraal haysta weye. Muraal hadduuban jirin, maxay bulshada ilaalinayaan? War halis baa soo socotee, bal ciidanka dib u eega. Waa qodobka koowaad. Maanta ciidan intay dowladda deegaanka Soomaalida kasoo goostaan maamul goboleed ku biira dan inooguma jirto, oo weliba Axmed Madoobe uu dadka ku laayo, wax danoo inoogu jirtaa male. Ka waan ka xumahay, kuma faraxsani oo Ilaahay baa igu og. War bal ciidankan intaad muraalka u dhistaan ood ilmaadaryaalow dib ugu noqotaan ood mishaarada u kordhisaan ood dhaqaalo guna siisaan ood ka dallacsiinta raba dallacsiin siisaan, war bal ciidankan dib u qalabeeya, ciidanka dib ha loo qalabeeyo. Ina Cagjar iyo buurta ragga joogaan leeyahay iyo kan hogaanka nabadgelyada ee waxa weeye in adeerkay ee xoogaa iska barakaysan, sidaasaan horta leeyahay. Midda asxaabta ee waxa weeye aad laynaysaan eed kala erideenna, bal dib u soo celiyo oo asxaabtan inay tartamaan si uun dalkeennu wadamadan danaha gaarkaa wataysan uga faa'iidaysanin oo waxa weye jabhado xilligan loo aas-aasin. Bal intaad u yeedhaan iyagana doorasho xor iyo xalaala ha la galo oo ka daaya jumjuumkan iyo cagajuglayntan. In Cagjarow ka daa, weliba in adeerow ka daa baan ku leenahay. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaadee, jabhaddan financiga la yidhaahdo ee dowlad deegaanada kaleetee dalka Etoobiya aan ka jirin, hadday jiraanna aan awooddaa lahaynen dadka dhacaynin, bal iyadana limidgareeyo oo waxa ay dhacayaan dhaca ha ka daayaan oo ha la canshuuro. Gaariga canshuur la-aantee la qabto ha la canshuuro, canshuur ha laga qaado oo yaan la xaraashin sida kaydii hadda loo xaraashay oo kale iyo kuwo badan oo jira loo xaraashay. Oo alaabta gaadhigoo raran markii lasoo qabto ay qabtaan, warqad ha u jaraan oo canshuurtiuna ha ka qaadaan oo dhaqaalihiuna ha ka qaadaan oo shacabka ha usii daayaan, ha ka daayaan dhicitaanka.
War gaadhi dhan oo istiida ood soo raratay baa intii la qaataa la gambisan oo guriga dabaqa Jibrida ee magaalada Jigjiga lagu gadisani gab arbaa habeennimo intii gawaari kaleeto loola imaado, efsaarya loola imaado, baa lagu daadguray, lagu daldalanaya oo Axmaariya lala aadaya iyo baashi lala aadi. Ma waxaasoo kale aad aragta? Ma waxaasoo kale? Maxaa Soomaalida teeda ka dhigay, baashi ka dhigay, kontrabanka ka dhigay oo kuwa Axmaarada kontrabaan ka dhigi waaye? Maxaa gawaadhida Soomaalida sharci darre ka dhigay oo kuwa Axmaariya, Oromiya, Naasireed iyo balaayo jooga sharci darre ka dhigi waaye? War gaadhigaydii baa anoo arkaan nin Axmaar intii la siiyey baa taarika loogu dhejiyey, waa sharci baa lagu leeyahay, kaydiina sharci maaha lagu leeyahay. Ma waxaasoo kale ad aragta? War ma waxaasoo kale ad aragteen? War xukuumadda waxaan leenahay dib u fiiriya hantidan shacabkaa iskale. Waxay shacabkeenu gaajo iyo saboolka u yihiin, hantidoodii baa la dhacaya, xor bay xornimayn u ganacsan karin, waxba ma keensan karaan. Walba arrintaana dib ilmaadaryaal u keeno oo waxan ilaa iyo sanado ay Etoobiya iskaga soo jirtay, waxa weye haddana sii xoogeysanaya ee mid ba imaada kii kale kasii darantaa. Bal ina Cagjarow, intaad dhiig isgelisid, intaad gunagadi iyo xasuuqii iyo Cabdi Iley wuxuu geystay iyo waxa aad ka sheekaynayso, waxa waa lagu dhamaaye, bal dib u eeg inaad erow.